Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ceeb ayaa ka dhacday. Nacam, yaa xusuusta arrintan? Sawirkan lama soo gelin, hadda uu cusub yahay, laakiin idaacadaha Israa'iil inay soo dusiyeen kulan sir ah inuu dhacay, Israa'iilna ka dhacay, dhulka xoogga Falastiin looga haysto inuu kulankan sirta ah ka dhacay oo aan qariibsannay, ay in badan diidmahee ay sameeyeen mas-uuliyiinta Somaliland, ay dheheen maya maya, arrinta wax kama jira. Yaa xusuusta arrintii? Maanta waa fashil. Nacam, waad arkaysaan, waxaa soo geliyay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil kulankii iyo dhuumashada ahaa ee uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay madaxweynaha Somaliland. Bal saxaafaddii caalamka hadalka halmar ila dhegeysta.
نقلت صحيفة يديعوت أحرنوت عن مصدر إسرائيلي أن رئيس أرض الصومال زار إسرائيل سرا الصيف الماضي واجتمع بنتنياهو ورئيس الموساد.
Wuxuu la kulmay intuu sir ku booqday taliyaha nabad sugidda ama taliyaha sirdoonka ee Israa'iil ayuu la kulmay iyo Netanyahu. Sir ay ahayd arrintaasi. Weliba diyaaradda xilligaasi iyo qaabka uu u safray waxay ahayd qaab Musaad, sirdoonka Israa'iil, ay ka shaqeeyeen si loo raatiro meelaha uu maray iyo inuu halkaa booqday. Laakiin waxaa cajiib ahaa idaacadihii Israa'iil dhac way soo gudbiyeen. Yaa xusuusta arrintaasi? Okay, idaacaddan kalena hal mar aan isla dhegaysan ayadana.
نشر وزير الخارجية الإسرائيلي جدعون ساعر على شبكات التواصل الاجتماعي صورة تجمعه مع رئيس سوماليا لاند عبد الرحمن محمد عبد الله الذي زار إسرائيل سرا خلال الصيف الماضي، كما التقى أيضا برئيس الوزراء بنيامين نتنياهو وبرئيس جهاز الموساد ديدي بارنيا. نشر وزير الخارجية الإسرائيلي.
Cajiib, cajiib. Warnimayahow, haddaad wax samaynaysaan beentan ka daaya. Waagaasi gaaladii aa run sheegtay, Israa'iiliyiinta. Waxaan xusuustaa in arrintaasi siyaasiyiinta Somaliland ay dhaheen ma dhicin, wax ka jira ma laha. Yacni been shalay haddaad sheegayseen, maanta waa kaasa wasiirkii Israa'iil sidaasuu u fashilay. Wuxuu yidhi waa maxay? Waa hore ay dhumasho noogu yimid. Weliba waxaa cajiib ah, dowlad la macaamilaysa ahaan xataa ma ahan, waa sirdoonkii Israa'iil ayaa dhuumasho ku keenay, haddana waa arrintii la shaacinaya.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Arrintan maxay tahay sumcad ahaan? Siday noqonaysaa? Maxay kula tahay adiga in been la sheego, in arrintan waxaa loo qariyey ama dhuumashadan loogu tagay ay ahayd arrin ceeb ah? Hadday shalay marka ceeb ahayd, hadday shalay xumeed, hadday shalayto sir iyo dhuumasho in lagu tagay, waay maanta ay okay u tahay? Sabab maxaa isbedelay? Ma Israa'iiliyiinta isbedelay? Ma wax kale oo aanan ogeynaa jira? Su-aasha waxaa ka jawaabi karoo keliya, siday ila tahay, madaxda arrintan samaysay. Caalamkii ayaa waxay la yaaban yihiin qof Soomaaliyeed, war dhiiggii Soomaalida aaway? Aniga waan isweydiinayaaye. Macnaha ogow, waxyaalaha ugu weyn ayaa waxay tahay soona bixi doona 100% idaa arki doontaan. Wax alla wixii shalay ay dhehayeen siyaasiyiinta Somaliland gaar ahaan, wax kama jiro, waa normaal, inay soo bixi doonaan, Falastiiniyiin lagu qasbi doono, xoog lagu keeni doono. Haddaanaan arkin taa, sida ay haddeertan dusinta badan ay tahay oo lasoo gudbinayo, haddaanan taa arkin, saldhigga hadda la inkirsan yahay waad arki doontaan meesha la dhigay Israa'iiliyiintii oo halkaa weerar ka qaadaya oo waddamo muslimiin aba weeraraya. Arrintaasi ka warrama. Bal Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil arrintan maanta uu soo geliyey oo leeyahay dhuumasho noogu yimid, dhuumasho siro noogu yimid, si sir ah ka dar oo dibi dhal. Arrintan Aljazeera dabcan faafinaysa, kolley ilamahan inay been tahay, laakiin haddana waa su'aal aan idin weydiinayo: arrintan ma dhacday in gudaha Hargeysa calanka Israa'iil sidaa loogu xardhay saraha ama dabaqyo qaar ka mid ah? Arrintan la sameeyey, Aljazeera sidaasay soo gudbinaysaa. Arrintan maxaa ka run ah, maxaa ka beena, ma garanayo. Waa un su'aal. Inay sax tahay ee arrintan Hargeysa ka dhacday ma caddeyn kara aniga, laakiin Aljazeera sidaasay leedahay. Waxay leedahay rafcu calam Israa'iil fi Hargeysa. Nacam, waad arkaysaan cinwaankeeda. Sax ma tahay arrintan? Haddayse sax tahay, waxaa isweydiin mudan: calankan imisaa Hargeysa lagu gubaayey, imisaa Falastiiniyiinta calankooda kor loo qaaday, lagu dabaaldegay? Ma isla adigii waa haddaad samayso weeyaan, yacnihi calankii Israa'iil ku gubaayey Hargeysa, calanka Falastiiniyiinta kor u qaadayey, miyaa maanta kii Israa'iilna kor u qaadaysaa, guryaha ku xardhaysaa, kii Falastiiniyiintana ka tegaysaa? Damiirkaada aaway? Waa iga su'aal. Inay arrintan dhacday aniga ma sheegi karo, laakiin waxa dhacay oo aan soo gudbiyey waxa ay ahayd ka mid ahaa wiilal Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo calankii Israa'iil saa u wata, ku ciyaaraya, taagan Netanyahu Ilaahay ha ka farxiyo, u duceynaya Netanyahu. Ilaa hadeertan aniga waxaan leeyahay arrintan sida Soomaalida ay u aragto uma arko shakhsiyan, maxaa yeelay keliya ha ka fiirin dhibteeda ama dheefteeda sida ay dadka qaarkiisa u arkaan. Ilaan cidda waxaan samaynaysaa ayada waxaa u muuqata laba midooda. Dheefna way u muuqataa, waana u badinayaa, dheefa u muuqata waxay isleeyihiin. Waxaa kaloo dabcan u muuqata in arrintan hee culays ayadoo ay tahay liqa, maxaa waxyaalo kala laga yaaba inuu macnaha ka dambeeyo ama aad ka heshaane un dheefa ka dambeyn doonto camal saas oo kale.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo lagu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka igaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka ah duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Muddo ayaa arrintan soo dhiraan dhirinayay, sida hadda qoraalada dhammaan ay yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa arrinta hadda sheegaya, xilligii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay dhuumashada Israa'iil xilligaasi. Marka waxyaalaha Somaliland loogu yeeray, ila dhegaysa intan, oo Israa'iil loo geeyey waxay ahayd hal arrin. Hadda arrintan sidaa noqotay ma ahane, sida idaacadaha Israa'iil ay qorayaan waxay ahayd geysmada Falastiiniyiinta in la keeno Somaliland. Sidaas macnaha kulankan noociisa sidaasuu ahaa, laakiin arrintii wax ka weynaaba la helaba oo ah geesmo un ma ahan. Haddii geesmada yani aad si u arkaysaan, saldhigaan samaysano, xoogaa la idin siinayaa. Heshiiska noocaasuu u dhacay xilligaasi, laakiin sida qoran ayaa waxaa dabcan idaacadaha qaarkood ay sheegayaan in xilligaasi ay madaxda Somaliland ay sheegeen xaaladdan inay adag tahay in arrintaa lagu dhawaaqo oo xilligeeda munaasib marka ay noqoto inaan la fiirsan doono. Laakiin waxaa isweydiin leh, say munaasib u tahay? Xasuuqii iyo wixii balaayadii way socotaaye, dhibtii weli way socotaa, say munaasib u tahay? Shalay maxaanan munaasib ka dhigin oo maanta munaasib ka dhigay? Waa isweydiin ayadana. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabcan maanta khudbay, saad ogtihiin, hadallo aada u kulkululoo ku hadlay waa weyn in diblomaasi ahaan ama diblomaasiyad ahaan yacni inaynu waxba reeban doonin oo arrintan dabcan xadgudubka ah uu ka dhidhin doono oo memberada caalamka ay tegi doonaan, dowladda Soomaaliya ay tegi doonto. Intaasoo ka dhawaajiyey waxa ugu weyn waa intaasi. Videokan ku hore waxaan ku sheegay Israa'iil horta Etoobiya ma ahan, oo Etoobiya memberada caalamka oo dhan waan kaga soo reynay, shaki yar kuma jiro. Etoobiya waa isdhiibtay inta dowladda Soomaaliya daba dhigatay ay isdhiibtay, laakiin Israa'iil muu aragtaa sida Etoobiya oo kale inay tahay qof yahow Soomaaliyeed? Macnaha inay sidaa isu dhiibayso, inay ka laabanayso, in maxaan ku dhahay, say kula tahay?
Inay raaligelin ka bixinaysa halkaa iska dhig, laakiin mabda ahaan inay ka laaban doonto, say kula tahay arrintaasi? Israa'iisha caalamkoo dhan oo u jeeda xusuuq samaynaysa, kaamirooyinka ay sidaa hee u wada duubayaan, cid wax ka qaadila, bal iska dhaafa ciddii dacweysay gacanku gabad ayada ay tahay oo la cunuqabataynaayo. Ma kula tahay arrintan in un waxay ahaataba ay ka laaban doonto? Ma kula tahay? Saad u aragta arrintaasi? Aniga ahaan dabcan waxaa ii muuqata arrintaasi inaysan ahayn mid sahlan, dhici karin. Waxaan leeyahay waa laga yaabi karayaa, laakiin uma malaynaayo. Macnaa waa laga yaabi karaa marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa haddii dowladda Soomaaliyeed naftirkeeda hee ay dhinac kale kaga daarato oo ay farsamada ay dhinac ka gasho, waa laga yaabaa. Ilan Etoobiya si kale xataa loo farsameeyey, moogta, yani ma aynan ahayn, yani war annagaa dowlad ahaan iyo wax idin ogol camal saas oo kale. Marka dowladda Soomaaliyeed ayadana dhuuman doontaa, farsamadaas ma dhici doontaa, mise madaxda Soomaaliyeed arrintan dhabay ka tahay oo brank ma ahan? Intaasaan kusoo gabgabaynaa, bal wixii ay kula tahay nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka ah duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.